Kulanta wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hirisha TV. Waxaad kusoo dhawaata wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aad ku daawan doontaa muuqaalkeena imikada tan waxaa kamid noqon doona wararkii ugu dambeeyey ciidamo xoog leh oo gurmada oo ka baxay caasimada Soomaaliya Muqdisho kuna wajahan furimaha dagaalka. Xaggee ayay ku wajahan yihiin? Maxayse tahay tallaabada ay qaadayaan? Waxaa muuqaalka kula wadaagi doona xogtii ugu dambeysay dhaqdhaqaaqa ciidan ay muujiyeen iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ay qaadayaan. Sidoo kale daawade, waxaa warkeena ku daawan doontaa dowladda Soomaaliya, gaar ahaana ciidamada militariga, ururka 87aad ee guutada 77 waxa ay cashar lameyloobaana u dhigeen xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab, islamarkaana waxay meydadka iyo sidoo kale dhaawacyada xubno ka tirsan Al-Shabaab keeneen deegaanka ama degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Xogtii ugu dambeysay ciidamadii loo diyaarinayay xureynta Ceelbuur oo ka howlgalaa qeybo kamid ah gobolka Shabeellada Dhexe waxaa muuqaalka kuula wadaagi doonaa xogtii ugu dambeysay ee xaaladda iyo sidoo kale sida ay wax ahaayeen xalay ilaa iyo sidoo kale maanta. Dhaqdhaqaaqa ciidan aagaasi ayaa laga dareemayaa, ciidamaduna waxay wadaan guur xoogan oo ay ku doonayaan inay ku weerar tagaan. Xogtii ugu dambeysay ayaa muuqaalkan kuula wadaagi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, qodobada kale a warkeena kamid noqon doona imikada tan inaguna aan idinkuu soo gudbin doono haddii ay baweynedmo waxaa kamid noqon doonaa Beelo Yabal Aboorey waa lasoo abjara xubnihii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Dowladuna halkaasi waxay dhigatay saldhigyo waaweyn, iyadoo lasoo bandhigay meydadkii ugu badnaa ee abid hal goob lagu dilo ee ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ku dhawaad 50 dagaalame oo ka tirsan ururka Al-Shabaab oo shalay uun kaliya la dilay ayaa lasoo bandhigay. Waxaa muuqaalka kula wadaagi doonaa tallaabada geesinimada u qaaday Jenaraal Odowaa Yuusuf Raagi. Waxay dhiig ku shubtay ciidamada militariga Soomaaliya macawislada deegaanka, waxaana ay sababtay inay dagaalamaan oo ay jiribka u haastaan xubnihii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Wacdarihii ka dhacay Aboorey ayaan muuqaalkana sidoo kale daawade kula wadaagi doonaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre socdaalkiisa Laascaanood waxaa kamid ah ee qorshe la xiriira maxaabiista Somaliland ee lagu hayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maxaa laga yeeli doonaa? Maxayse tahay qorshaha cajiibka uu u degan yahay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre? Qodobadaas iyo sidoo kale daawadayaal qodobo kale ayaa warkeena ku daawan doontaa. Si aad daawada nagu soo bira, kamid noqon saaxiibeen ugu xiran muuqaalka la garay, share garay oo la sii wada asxaabtaada aragtaan qaybta faallada nugraab. Waan kaaga mahadnaqayaa daawashada iyo la jaanqaadka wararkeena. Had iyo jeerba halkan si deg dega ayaad uga daawan doontaa wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaa laga sagootiyay boqolaal askari oo ka tirsan ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaanka, kuwaasi oo ku wajahan deegaano ka tirsan bariga gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Warar kala duwan oo soo baxaya ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya ay Muqdisho ka dirtay boqolaal askari oo ka tirsan ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa xaqudirirka deegaanka, kuwaasi oo gaadiidka dagaalka iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan wata, islamarkaana xalay ka baxay magaalada caasimada ee Muqdisho. Waxaa horkacaya ciidamadan xildhibaan Cabdirasaaq Xusul oo kamid ah mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana ay gaarayaan boqolaal askari oo ka tirsan ciidamada kala duwan ee dowladda iyo deegaanka. Ciidamadan ayaa ujeedkoodu waxa uu yahay inay gaaraan magaalada Masagawa ee gobolka Shaba waa gobolka ee Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, halkaasi oo muddo dheer lagu horfadhiyo kooxda Al-Shabaab oo dooneysa inay dagaal kula wareegto aagaasi. Xildhibaan Cabdirasaaq Xusul ayaa la sheegay in ciidamadan qorshaha uu wado ay tahay inay qayb ka qaataan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana sidoo kale si dardarle lagu bilaabo gulufkii gobolka Shabeellada waa gobolada Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Galgaduud. Dowladda ayaa la sheegay inuu hubka iyo sanada ciidanka siday, maadaama ciidamadani ay u diyaarsan yihiin dagaalka Al-Shabaab, waxaana muddooyinkii lasoo dhaafa laga aruurinayay caasimada Muqdisho iyo sidoo kale qayb kamid a gobolada dalka. Ugu dambeyntiina xalay ayaa laga sagootiyey caasimada iyagoo ku wajahan furimaha dagaalka, gaar ahaana gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaanka ayaa aagaasi ku hor fadhiya xubnihii ugu badnaa oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, waxaana saacadii lasoo dhaafa dhacaya howlgallo qorsheysan ay qaadayeen ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaanka oo lagu beegsado xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ciidamada militariga Soomaaliya iyo sidoo kale ee kuwa deegaanka ayaa saldhigyo iyo sidoo kale dhufeysyo waaweyn waxay ku leeyihiin magaalooyinka Ceeldheer iyo Masagawa oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, islamarkaana ah labada degmo ee qura ee xurka ah bariga gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaana kumanaan askari oo ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya sidoo kale xaqlayaasha deegaanka waxay isugu geysay labadaasi magaalo, iyadoo oo magaalada Masagawa ay ku sugan yihiin laba urur oo ka tirsan ciidamada guutada 77 ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidamo deegaan ah. Ku dhawaad ee.
Waa ku dhawaad ee 7 urur oo ka tirsan iyaguna ciidanka xoogga dalka ayaa ku sugan magaalada ee lagu magacaabo Ceeldheer ee gobolka Galgaduud iyaduna ka tirsan. Si kastaba noqotay, xaaladda bariga gobolka Galgaduud ayaa u muuqata mid xilligan la doonayo in lagu dardargeliyo dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab. Horena waxaa dhulkaasi u gaaray xildhibaan Yaasiin Cabdilaahi Maxamuud Yaasiin Firi oo ah mudane ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo abaabul xoogle ka waday qeybo kamid ah aagga magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ilaa iyo sidoo kale Xarardheere ayuu dhaqdhaqaaqiisa ka wada, halkaasi uu kula kulmayay saraakiisha ciidamada iyo sidoo kale ciidamada deegaanka. Lama oga ilaa iyo iminka tan goorta rasmiga ee dagaalka ay qaadi doonto dowladda Soomaaliya. Waxaase muuqatay in dowladda ay u diyaargaroobayso guluf dagaal oo xoogan oo lagu soo afjarayo xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalamaysa qaybo kamid a gobolada Soomaaliya. Waa hagaag, weli waxaa la socotaa daawadayaal warkeena. Dagaal xoogan oo duhurkii shalay ilaa iyo sidoo kale ee habeenkii xalay soo gaaray ayaa ka dhacay duleedka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Halkaasi dagaal qaraar oo la isku adeegsado hubka noocyadiisa kala duwan ayaa ka dhacay maalintii shalay, waxaana halkaasi lagu soo bandhigay xalay midadka iyo sidoo kale dhaawacyada xubno badan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo weliba tiro maxaabiis oo gacanta lagu dhigay. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaana ciidamada militariga ah, ururka 87aad guutada 77 ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhawaanahanba lagu diyaarinaya caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, gobolka Shabeellada Dhexena loo geeyay inay u gudbaan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, xoreeyaana magaalooyinka Galhareeri iyo Ceelbuur, ayaa waxa ay shala qaadeen gulufkii ugu horeeyey oo keligood ay galeen iyaga iyo sidoo kale ciidamada deegaanka, ayaana cashar dhamayloobaan oo u dhigay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo aagaasay ku sugnaa. Dagaal qaraar oo bilowday duhurkii ayaa waxa uu soo gaaray ilaa iyo sidoo kale ee casirliiqi, waxaana halkaasi ka dhashay khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh. Miidadka xubnihii ugu badnaa oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ayay ciidamadu waxay kusoo daba xireen gaadiidka loo yaqaano cabdibilayaasha, kuwaasi oo lagu soo qaaday islamarkaana lasoo dejiyey ama la keenay magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladda ama ciidanka militariga ayaa halkaasi kusoo bandhigay, waxaana ay muujiyeen in la jebiyo xubnihii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Xaaladda goobihii lagu dagaalamay hadda waa mid degan, waxaana gacanta ku haya ciidamada dowladda Soomaaliya sidoo kale kuwa deegaanka, iyada oo meydadka xubnihii ugu badnaa ee ka tirsan Al-Shabaabna la isugu geeyay halka loo yaqaano Aadan Yabaal oo ka tirsan gobolkaasi. Saraakiisha hogaamineysa howlgalkan oo ugu horeeya Ismaaciil Tuure oo kami waa Ismaaciil Tuur Yare oo kamid ah saraakiisha deegaanka, waa saraakiisha ciidanka xoogga dalka, horena usoo carbiyey xubno ka tirsan Gorgor, ayaa waxa uu sheegay in lasoo afjaray waayihii ururka Al-Shabaab ee aagaasi, waxaana uu ku goodiyey in lasoo gabagabeyn doono xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee ku dhumaleysanaysa qeybo kamid ah aagaasi. Deegaanka Aboorey dagaalka ka socda muddada ku dhow labada maalin oo xiriirka ah waxa uu kusoo gabagaboobay guusha ciidanka xoogga dalka iyo xaqlayaasha deegaanka, kuwaasi oo cagta mariyey xubnihii ugu badnaa ee ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaalo qaraar oo soo bilowda 2 maalin ka hor ayaa halkaasi ka dhacay, waxaanay dhex maray garabyada iyadoo isu adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan iyo sanada militariga. General Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka, ayaa si toosa dagaalkan u hogaaminayay, waxaana dhinaciisa uga jiray difaaca iyo sidoo kale weerarka, isagoo ah kiisa ridaya islamarkaana dhankiisa ka dagaalamayay. Saraakiil kala duwan oo xilkasa ayaa waxa ay soo bandhigeen meydadka xubno badan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, waxaana baraha bulshada lagu baayay ku dhawaad 50 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo dagaalkii shalay ee Aboorey lagu dilay. Horeyna dowladdu waxay usoo bandhigeen ama ciidamada dowladdu waxay usoo bandhigeen tiro kale iyaguna ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo ay sheegeen in lagu dilay dagaaladii hore. Guud ahaan daawadayaal, warkan halkaasuu nogaga nagu soo biro kamid noqo saaxiibada nagu xira muuqaalka la garay shargalowla suga asxaabta arataana qaybta falada nugreeb. Aad ku mahadsantahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Amaana Allah.